Xafladan abaalmarinta iyo casharafta isugu jirta oo loo qabtay madaxda gobollada iyo degmooyinka oo ka dhacday dhismaha madaxtooyada keli ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, afhayeenka baarlamaanka Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweynaha deegaanka Cafarta, madaxweyne ku-xigeenada golaha wasiirada, madax ka socotay dowladda federaalka, guddoomiyaasha gobollada, guddoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada deegaanka. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo ka hadlay munaasabadda lagu abaalmarinayo degmooyinka sida ugu habboon u fuliyey mashaariicaha biyo xidhinada, ayaa waxa uu ka sheegay in abaalmarintan ay tahay mid dhiirigelin u ah madaxda ka go'naanshaha la timid, kuwa kalena u noqonayso ku dayasho iyo ka shidaal qaadasho. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa hoosta ka xariiqay in uu riyaaqay in la abaalmariyo degmooyinka sidii la rabay u fuliyey qorshihii horraantii sanadkan 2008 la kala qaatay ee muhiimadda gaarka lagu siinayey biyo xidhanada.
Waxaa farxad heer saraa noo ah in caawaynan halkan ku abaalmarino qaar ka mid a degmooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya ee sidii loogu talagalay u fuliyey qorshihii 2008-da ee aan kala qaadanay bilowgii sanadka, kaasoo xoogga saarayay dhanka biyaha, gaar ahaan biyo xidheennada waqtigan xaadirkaa aan ku guda jirno.
Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in abaalmarintani ay daba socoto qiimeyntii 9-ka bilood ee lagu sameeyey waxqabadkii qorshaha 9-ka bilood, laguna ogaaday degmooyinka abaalmarintan u qalma, kuwa taageerada gaarka u baahan iyo weliba kuwa qiimeynta mudan, iyadoo la hogaamiyey in abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey saddex degmo oo darajada koowaada iyo saddex degmo oo darajada labaada.
Kadib qiimeyntii 9-ka bilood ee la sameeyey deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaa lagu ogaaday biyo xidheennada ugu heerka sarreeya ee la sameeyey iyo kuwa mudan abaalmarinta, kuwa taakulaynta mudan iyo kuwa waxa weeyaan qiimeynta mudanba. Intaba markii la ogaaday, waxaa la isla qaatay in lixda degmo ee heer deegaan iyo gobollada degmooyinka ugu horreeya in la abaalmariyo. Caawana waxaan dhihi karaa si fiican bay u dhacday. Tana waxay tusaale u tahay cid kasta oo shaqaysata xukuumaddu inay mar kasta la gabar taagan tahay, inay u qirto shaqada ay qabtaan, islamarkaana ay ka abaalmariso.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xusay in abaalmarintan ay tahay fulinta ballan ay qaaday xukuumaddu bilowgii qorshaha u ahayd in degmooyinka sideeda uga soo dhalaala fulinta qorshaha la guddoonsiinayo gawaadhi shacabka loogu adeego.
Sidii ballantu inoo ahayd xilligaan qorshaha kala qaadanay, degmada 1 iyo 2 iyo 3, saddexdaa degmo ugu horreeya in gaadhi ay degmada loo iyo shacabka loogu shaqeeyo oo markaa guddoomiyaha degmada la guddoonsiin doono, xukuumaddu ay ku soo xidhi doonto qiimeynta biyo xidheennada. Iyadoo taa laga duulayo yaan caawa halkan ballantii ay xukuumaddu qaaday iyo ballantii idinku aad qaadeen labadaba lagu fuliyey.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa carabka ku adkeeyey in qiimayntan ay sii soconaysa, maadaama sanadku weli uusan dhammaanin, ayna jiraan degmooyin la siiyey waqti ay kusoo dhammaystiraan biyo xidhannadan.
Sanadku ma dhammaanin, qiimeyntan baan samayn doonaa haddii la yidhaaho. Kuwa hadda wakti la siiyey waktigaa inay kaga soo baxaan oo sida guddoomiyaasha kale ee ku daydaan baa laga maarmaana. Weli biyo xidheennadu ma dhamaystirna, qaar badan ba waxu dhiban yihiin. Qaarkaasu yeena u qaadanay shaqadii in halka ku dhamaatay, berrina waa la isdabageli. Qiimeynteena hadda aan samaynay kadib muxuu kusoo kordhiyey weeyaan waxaa noo yaala hadda guddoomiyaasha maxay kusoo kordhiyeen ee mid saa lagu hadhi maaha, waayo waxaan shacab baa iskale, shacabkana in loogu adeego si hufan oo lexjecla iyo muwaadinimo iyo cadcadaan ay ku dheehan tahay ayaa loo baahan yahay. Si ay taa aan u xaqiijino, inta harsan waa inaan dhamaystirno.
Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa guddoomiyaasha degmooyinka Goday, Awbarre iyo Dhagaxbuur guddoonsiiyey furaha saddex gaadhi oo qabaal ah oo shacabka loogu adeegayo, laabtoobyo, moobaylo iyo dhullo, iyadoo guddoomiyaasha saddexdan degmo iyo saddexda gobol ay ka kala tirsan yihiin lagu abaalmariyey doorka ka goonaanshaha leh ay ku lahaayeen dhammaystirka biyo xidhanadan Hadhaawe, Awbarre iyo Hoodaale. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sidoo kale abaalmarro kala duwan waxa uu guddoonsiiyey degmooyinka darajada labaad ka galay qiimeyntii 9-ka bilood ee koonfurta Jigjiga, Hudad iyo Shilaabo. Fanaaniinta deegaanka ayaa halkaasi waxay kusoo bandhigeen heese lagu dhiirigelinayo waxqabadka xukuumadda iyo weliba in lasii wado halganka.
Saamiga waraabkuna 90%, korna waanu soconnaa.